Furiinkaaga run miyaa? Naag la furo muu egahay? Haddii lii furan liigama maarmo, maba lii furi karay, wax lii furana ma jirto.
Qanaay. Haddaan heeso niikii iyo aan boodboodana, cid kama hadli karto, waa professionalkayga, ma fahmaysaa? Ilaan haddaan boodboodinoo baashaalinoo shaqaysanin, ma lacagii aruuriyaan ku dhihi lahaa? Mise lacagaa aniga intaan soo ooyo aabbahay arooskaas iyo baashaalkaas iyo dhaqdhaqdaasaa ujeedid aan aabbahay ku daaweynayaan, aabbahay ku duubtay.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartanaad iga dheehanaysaana waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ba umahadsantihin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Aad iyo aad baa idinka raagay maanta, hargab iyo qandho waxbaasaa ii karkarinayay. Iisoo duceeyay in Ilaahay iga sara qaado. Waxaan u maleeyey kan inuu hargab ka wen yahay, karoonihii miyaa mar labaad kusoo daaray baa insiri. Waa yaabanahay, aad baan u yaabanahay. Sidaa daraaddeed waa idinka soo daahay, raalli ahaada. Habi Axmed oo afka furatay iyo Shaadiye Sharaf. Dadka Shaadiye Sharafna afkay furatay. Dadka caanka ah waxaa aad uga qaylisiiya, 100% waxaa ka qaylisiiya inta badan dadka social mediaha daawadayaasha u ah. Asxaabtooda baa ka qaylisiisa, asxaabtooda baa ka hadlisiiya, asxaabtooda baa baysan ka joogi karayn. Mararka qaarkood waxaa dhacda in badan oo ka mida dadka social media caanka ah inay dul qaadan waayaan oo dulqaadka inta ka dhammaado ay wax allaale iyo wixii afkooda kusoo dhaca ay mararka qaarkood sheegaan. Kuwana waxaaba laga yaabaa qofkaasi sida ay u wadaan u wadaan inuu dharka dhigto. Qaarna tiim nafis buu gacanta u galaa, baas isku shub, timaha iska xir, mindi isgeli, dhiig iska keen baa la gaarsiiyaa. Waxaasina waa dadka social media jooga heerka ay gaarsiiyaan community ku dhigliyaasha iyo tiim nafis. Mararka qaarkood ma badna dadka saa uma wada dhibaan, laakiin dadka qaar bay ilfaha u laabaan. Bal waxaynu ku hormaraynaa Shaadiye Sharaf. Iyadu aabbaheed dhimashadiisii, Allah u raxmado, ayaa aad loogu dhibaateeyey, aad iyo aad waxyaabo aan u qalmin iyo waxyaabo foolxun lagaga hadlay, laakiin jawaabta ay bixisay lama arag iyo lama maqal weye. Habi Axmedna fartan doonaan qoraa oga laylama laho, fartan doonaan qoraa, heestiisoo ma ahayn. Haatan farxadda anigaa sameeya, cidnana uma daba fadhiyo, tiyo kale weye. Bal meeshaan dhegeysa.
Furiinkaaga run miyaa?
Qof baa usoo qoray.
Naag la furo muu egahay? Haddii lii furan liigama maarmo.
Naag la furay ma u egahay? Intaasaa ka badnayd moogta, laakiin haddii lay furana laygama maarmo. Intaas xoogaa waxaad moodaa in ay caddayn u noqonayso in la furay laakiin laga maarmi waayey. Waa balaayo moogta.
Furiinkaaga run miyaa? Naag la furo muu egahay?
May.
Haddii lii furan liigama maarmo, maba lii furi karay, wax lii furana ma jirto. Iga wareejiyo dadka waxaas iska wadaan.
Wax la furay. Qoftan Abi Axmed baa la dhahaa, ma qosasho. Daqiiqaday doonto sawirkiisay soo qaadataa, daqiiqadii doontana waa tuurtaa, waa dhilaydaa. Social media meelahay ka isticmaasho oo dhan bay ka dhowrtaa. Miduu ka xanaaqayay soo gelisaa. Waa qof dhankay doonto tinteedu dhankay doontay u xirantaa. Social media dadka joogi karana waa iyadoo kale, qaabkay doontay ula dhigtaa. Dadka baa waxay dhahaan qayladhaan waa wareey, waa ka gurtay. Markaasay waxay ka ilaalisaa macal YouTube-ka inta gasho muuqaaladay isla soo dhigeen bay ka ilaalisaa. Xataa waxay rabtaa hadalhaynta. Dad badan baa jira oo aan la fahansanayn oo social media jooga oo badanaa waxa ay samaynayaan u sameeya hadalhayn iyo in aan la ilaawin ee mar walba la hadal hayo. Dad badan oo noocaa u sameeya baa jira. Qof baa laga yaabaa inaad weydiisid inta la yaabtay oo tiraahdo, "Hebelow, walaalow ama walaalay, qof weyn baa tahay, maxaa kugu kalifaya waxan?" Laa ilaaha illaa, suuqii baan ka baxay buu ku oranaya qofkaas. Suuqii baanba ka baxay, muwaalan tahay, hal sano oo dhan baan maqnahay, laymaba hadal hayee, macquul ma aha, waa inaan suuqa qabsadaa oo hal mar baalaha ka rifaa. Dadkani waxa ay leeyihiin iyo waxa ay marba meel dhigayaan iyo waxa laga sheegaya waxba uma ahaba. In la hadal hayo baa kala asalsan ragga qaarkiis iyo gabdhaha qaarkood. In la hadal hayo, ama si xun ha loo hadal hayo ama si wanaag leh ha loo hadal hayo, laakiin hadalhayntaasaa waxay tahay wax aysan iyagu dhaafi karayn oo ay ugu baahan yihiin, aad iyo aad ay u baahan yihiin. Waayahay, intaa haddaan uga gudubno, waxaanu u gelaynaa Shaadiyo Sharaf. Shaadiyo Sharaf, team commenti ku dhiiglayaal, team Nafis maaha, team commenti ku dhiiglayaal baa inta heleen bay karkariyeen, aad bay u karkariyeen. Allaha u raxmadee, waxaa dhintay aabbaheed. Dhimashadii aabbaheed baa marka aad loogu karkariyey oo waxaa laga dhigay, macnaha waxaa eed looga dhigay aabbaheed oo markaan dhintay oo meydkiisii sii qoyan yahay inay isla habeenkiiba heesays. Comment ku dhiiglayaashu waa la jarjaray, aad baa loo jarjaray. Marka bal waxaynu eegaynaa waxa ay ka tiri baynu eegaynaa.
Salaama asxaabteyda qaaliga ah ku xiran YouTube channelkayga, aad baad u mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad iila socotaan mar walba. Waxaan rabaa horta halkan maanta inaan ka sheego dadka commentiga aan rabaa inaan u jawaabo. Ma badnee, waa in yaroo koobanoo gubatay, in yaroo koobanoo gubatay aan rabaa inaan u jawaabo.
Dadka commenti ku dhiiglayaasha iyagoo dhan maaha, in yaroo kooban oo gubatay waa caaysa, intaas cay uga dhigaysa.
Horta dadka dhahaya Shaadiye aabaheedoo qabriga ku jiro ay maaragtay ay kan aabaheeda dandare xumo u dhintay, aabaheedoo qabriga qoyan. Horta maya, waxay soo geliyeen magaalada aabaheeda dandare u danxumo u dhintay.
Darxumo u dhintay, darxumo, darxumo u dhintay. Waayahay, dandaro, darxumo, kelmadaasaa asala, darxumo.
Dandaro yacni u dhintay waa socoweyse.
Dacdaro iyo darxumo, labadaas kelmadood.
Ala Soo roori waxaa la dhahay aabaheedoo qabrigiisa qoyan ee meelaha ka heysay ee heesaysay. Horta aaba Ilaah naxariisto.
Aamiin, aamiin.
Maanta waxaan qaban karo aan duca ahayn, inaan u duceeyey ahayn, horta ma jirto. Dhinac waxaa la yiri ninka loo wadana lama kala qariyo.
Qabri iyo ninka loo wado.
Aabahay jeclaaday asaana naga dhib badnaa oo aan u baryeynay Ilaahu labada jid, annagana waa ku kor dhimanay, labada jid jid u bixi aan horta dhahaynay. Aniga horta naag iga nasiib badan oo iga nasiib badan inay noosha horta uma malaynayo.
Dad badanoo waxaa jira aabbayaashood ama waalidkood ay dhibaataysan yihiin, haddana aan kala jeclayn, oo xaadira oo jooga oo nool baa jira.
Sababtoo ah waxaan ahaa naagtii aabaheeda intay daaweysatay duugatay. Taasna cidaan weji kaga raadsanayna malaha. Ana qiira jabaanna ma aqaan. Aniga anoo faraxsanoo qoslaayo baashaalaya idinka fakala ahay, haddaa anoo murugaysanay, anoo ooynaya social media soo dhiga, maxay igu samayn kartaan?
Shaadiye Sharaf waxa ay ka hadlaysaa ma runbaa mise waa been? Dadka iyaga oo xanuunsan, waalan, dhibaataysan, aada u murugaysan social mediaha soo gala, maxaa dadka ay ugu jawaabaan? Dadka markaan leenahay inta xun baa laga soo qaadanaya, sababtoo ah dadka wanaagsani waa u caqli celiyaan, way garab istaagaan, waxbay u qabtaan, dayac iyo darxumo kuma daawadaan. Laakiin dadka qaar waxaa jira qofkaas jaanis hadday ku helaan inta ay dhibi karaan dhiba, inta ay caayi karaan caaya, inta ay lugoyn karaan lugooya.
Dadka qaar markaad aragtid oo saa u eegtid, waxaa kugu soo dhacaysa Banuu Israa'iil miyay far ku leeyihiin xaasidnimada meesha ay ka gaareen dadka qaarkood. Ma yuhuud baa farac u galay baa isdhahaysa dadka qaarkood, sababtoo ah qof xanuunsan oo walaalkooda oo social mediaha jooga oo wareer la soo galay, wareer bay waxay ku talagelayaan inay ku maadsadaan, in lagu maadsado, inay caayaan, in lagu qoslo, inay ku qoslaan, inuu qofkaasi sii waasho. Waxaa laga yaabaa qofkaas, waxaa laga helayaa dadka Soomaaliyeed qaarkood, waxaa laga helayaa kuwa yidhaahda, "Ha, waa fiican tahay, iska tuur dabaq, dabaq iska tuur, iska tuur," kuwa yidhaahda waa laga helayaa. Kaamarada adoo haysta istuur inay dhahaan waa laga helayaa. Wax ku kallifaya qofkaas oo aan xaasidnimo ahayn ma jirto. Hadda iyadu waxay ka hadlaysaa aabbaheed, hadalladeeda waxaa ka mid ah aabbaheed in cusbitaalka Aadan Cadde cusbitaal inta la geeyey ay yidhaahdeen, "Walaalayaalow qaata, waxba looma qaban karo, intaa ka badan waxba lagama qaban karo." Dhakhaatiirtu badanaaba way fahmaan qofka aan waxba xaaladiisa laga qaban karin, iyo sababtoo ah dadkani qeybka ma yaqaanin, laakiin waxay yaqaanaan dad badan bay soo arkeen qofka noocan ah oo daawo kasta lagu dayey, oo si kasta loo baantay, oo si kasta wax loogu sameeyey, marxaladanna waxba laga qaban waayey. Intaa kadib inuu Ilaahay wato oo meel loo wado way dareemaan. Marka 99% way ku guuleystaan. Iyadoo waxaa la yidhi marka aabbaheed qaata, iyadoo oo taagan lacag kasta baan dul taagnaa, la dul taagnaa oo lahaa aabbahay haley badbaadi, laakiin taas waa lagu guuleysan waayey, ti Ilaahay baa u timi. Waxaa yar oo tusaale idinku filan dadka iyadu comment ku dhigliyaasha iyo way taqaanaa Team Nafisba aad bay u taqaanaa, oo wax badan baa Shaadiyo Sharaf la jarjaray. Mararay qaladaad iyadu laftigeedu gashaa waa jirtaa, bini aadan weeye, anaa gala, adaa gala, iyadaa gasha, dadkoo dhan baa qaladaad gala. Qof aan qalad gelayn, Ilaahay ka gelayn, bini aadan ka gelayn, ehelkiisa, qaraabadiisa ma jiro. Waa la galaa, haba kala yaraado qalad, laakiin ibni aadan baa u nahay oo khaladka Aadan baa qaldamay oo nebi Ilaahay ahaa. Xaggee joogtaa adigu? Geedkii la yidhahaa cunin buu cunay, qalad ku galay intaasoo ah. Kii wiilkiisii baa qaldamay oo naf Ilaahay ka xarimay dilay, Haabiil iyo Qaabiil. Marka bini aadamku waa wada nooca. Nebi Muuse ninka uu kaga siiyey, okay. Marka nebiyadiiba qaladaadku waa ka dhacay, bini aadamka oo dhanna qaladku waa ka dhacaa, laakiin dadka Banuu Israa'iil firka ku leh waa dad aad social media inala joogaan, af Soomaali bay ku hadlaan, macnaha waa dad xaasidnimo qaangaara baa ku jirta. Bahasha xaasidnimada ay labeel level way kala leedahay, macnaha martabado ama waqtiyo meel kala duwan bay joogtaa. Qof baa xaasidnimadiisu hal tahay, labo, saddex, afar, kuway waxay gaartay malaayiin xaasidnimadooda. Waxaa qalbigayga in badan ka guuxa kuwo group dhan oo hadda ka hor Maxamed Daa'uud u saarnaa oo saliid iyo basbaas iyo toon isku dar, toonta marso, dhiig iska keen, dhiig, mindida qaado, dhiig iska keen. Gruubkaas aad bay madaxayga uga qayliyaan. Marka laakiin Shaadiyo heerkaada iyada lama gaarsiin karee, comment ku dhiilayaashii bay jafaysaa, lacag bayna ka samaynaysaa. Macnaha faham, iyagii laftigoodii bay jafaysaa, lacagna waa ka samaynaysaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaa idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.